Sheekh Siciid Raage oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan geyga Soomaalida ayaa maanta booqasho ugu tegay Rabani High School si uu dhiirigeliyo ardayda halkaasi wax ku barata. Rabani High School ayaa ka mid ah iskuulada laysku yidhaahdo Rabani Group of Schools. Goobta uu ku dhiirigelinayo Sheekh Saciid Raage ardayda ayaa ahayd iskuulka Rabani, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey Sheekh Cabdiraxmaan Cadaani iyo Sheekh Muriid Cabdi Axmed oo ah maamulka ugu sarreeya.
Inuu marti noo yahay walaalkeen Sheekh Saciid Raage oo ka mid ah culammada waaweyn ee Soomaaliyeed, ee ka mid ah luuqaddan aan ku hadlayno Soomaaliga ah dadkii u dhashay adduunka oo dhan joogay, diintoodii u xifdiyey, u tawjiihaad badan iyo muxaadaraad badan iyo duruus badan u jeediyey. Sheekha waxaan leenahay jazaahu Allahu khayran khayr aljazaa. Juhuudda uu dacwada ku wado annagu sheekha waa naqaanaa, malaayiin qof baana taqaanaa asaga, laakiin ma yaqaano asaga, laakiin waxaa taqaana malaayiin qof. Marka sheekhaan maanta ku soo dhaweynaa Rabani High School, waad nala soo dhaweyn doontaan. Sidoo kale waxaa sheekha la socda garanaysaan Sheekh Maxamuud Aadam, Sheekh Maxamuud Almarconi, sheekheena qaariga ah. Maxamuudna laydinma baraya, waa taqaanaan soo maa? Maxamuud waa qaarigeennii, sheekeennii waaye, waa qur-aanka Soomaalida ay Islii ku akhriso iyo Kenya oo dhan sheekha hogaaminaya weeye. Insha Allah isagana waa soo dhaweyneynaa, aan ka faa'iidaysana sheekha insha Allahu tacaala. Dad badan baa ka faa'iidaystay, khaasatan Sheekh Saciid maanta waxay fursad noogu tahay dhallinyarada ayuu sheekha aada ula hadlaa, hadday noqon lahaayeen gabdho iyo hadday noqon lahaayeen wiilal. See noloshan looga gudbi karaa, waxbarashada see loogu gaari karaa, see qofka muslimka anfac u noqon karaa? Marka maanta insha Allah jaanis baan helnay, sanadkan dhan anaan helin insha Allah. Marka Ilaahay ha noo barakeeyo.
Sheikh Saeed, welcome. جزاك الله خيرا. نرحبك بهذه المدرسة الطيبة. هؤلاء أولادنا يتعلمون علوم مختلفة، يتعلمون علوم المادة ويتعلمون كمان كذلك علوم الدينية. بعضهم حفاظ لكتاب الله جل وعلا، كما سمعنا بعضهم يقرؤون القرآن كما أنزل، ورتل القرآن ترتيلا. So have a welcome. What do we say to the Sheikh when we are welcoming him? At Rabbani? بارك الله فيك. Welcome, Sheikh.
Waxaa ugu dambeyn khudbad ku baxaysay luuqadda Ingiriiska madashaasi ka jeediyey Sheekh Saciid Raage si ardaydaasi iyo ardayda Soomaaliyeed uu uga waaniyo in ay sameeyaan wax noloshooda dib u dhac u keenaya.
You say, "Ya Allah, I want al-Firdaus al-A'la, the highest level in Jannah. I want to be next to Muhammad sallallahu alayhi wasallam. I don't want to be next to anyone. No, I want to be right next to him." How do you do this? By living for others. Because when you live for yourself, your goal is so restricted. But when you live for others, it's ultimate. Have you ever heard this man, that one of the richest men, he used to be one of the richest men alive. The guy who came up, I want to see if you know, the guy who came up with the window. Who's that? Bill Gates. Bill Gates. You know what he does? Most of his money is out of his pocket. He lives for others. And he's not even a Muslim, subhanAllah. He's not a Muslim. He said, "I wanna give for others." I was telling Sheikh Mahmoud, this guy that I've known, I knew him, he passed away. He was the what do you call it, the CEO of Safaricom. Bob Colman. He was telling me, he said, "Saeed," he said, "once they invited me to speak in the USA. And I say to him, to them, and I say to myself, I really don't need to come over there. And they said, 'We will pay you $100,000 for one lecture.' And I say to myself, I don't need money. And then he said, I thought about all the little African kids in the village who don't have computers. So I said to them, instead of one lecture, I'll give you two lectures. Pay me $200,000.
So I got $200,000. I came and I bought computers with the money and I took it to the kids in the rural area. See, and you see, subhanAllah, you as a Muslim, that should be your way of thinking.
Idin siiyey. Ah, don't be a loser. Soo ma maxaan ka hadalnaa maalin kasta annaga? Topic-goo dhan wuxuu ahaa sheekha "Don't be a loser."
Hadal jeedintan oo ciwaankeedu ahaa "Ha sameyn wax noloshaada dib u dhac u keenaya" ayaa la filayaa in sheekhu gaarsiiyo dhammaan iskuullada ku Midoobay dalladda Rabbaani Group of Schools ee magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Kaynaan Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta Dalsan, Nairobi.